Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkan waxa aad ku daawan doontaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo war ka soo saaray jabka gaaray ciidamada Israa'iil, warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta caalamka iyo falanqeeyaasha militariga oo falanqaynaya jabka mucjisada ah ee ku dhacay ciidamada Israa'iil, gaadiidkii Israa'iil oo wada gubtay, celceliska tirada gaadiidka laga guba saacadiiba ciidamada Israa'iil, jabka Israa'iil ee aan horey loo saadaalinayn, Ingiriiska iyo Maraykanka oo sheegay in Israa'iil ay si buuxda u garab taagan yihiin, afhayeenka ciidamada Israa'iil oo sheegay in askartii iyo saraakiishii ugu muhiimsanay ciidankooda la dilay, xogo iyo macluumaad dheeri ah oo ka soo baxaya dagaalka aadka u qaraar ee ka socda Khan Yunis, ciidankii Israa'iil oo isugu mid noqotay halkii ay ka yimaadeen iyo halkii ay u socdeen, goob weliba oo dagaal kaga furtay, xaaladda gudaha Gaza oo aad u cakiran, duqaymihii ugu cuslay oo gudaha Gaza ka socda, Israa'iil oo ruuxaan iyo wax aan loo jeedin kula dagaalamaysa gudaha Gaza, ciidamadii Israa'iilna baabi'iyey. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka socda, qodobadaas iyo qodobo kale oo raaca ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan inta uu barnaamijku socdo. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Halkani waa Alfa Media Group. Taariikhdu waa 8-da bisha 12aad 2023, waa maalinimo Jumco ah. Jumco mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka. Aynu ku horrayno mid ka mid ah golaha wasiirada ee dagaalka wiilkiisa ayaa lagu dilay gudaha Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kaga tacsiyeeyey geerida wiilkiisa. Wiilkan oo dhalay mid ka mid ah golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil, horena u soo hogaamiyey ciidamada Israa'iil, ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhintay bombo lagu soo tuuray halkii uu ku sugnaay oo ku dhow xerada Jabaliya, aaggaasna uu ku geeriyooday. Waxaana la sheegay in wiilkan aabbihiis uu yahay ninka keenay kadib markii 7-dii Oktoobar weerarka lagu qaaday gudaha Israa'iil. Waa ninka miiska soo saaray oo keenay aragtida ah in la burburiyo kaabayaasha rayidka. Waxa uuna sheegay in Israa'iil goobahaas weeraro looga soo qaadi karo, Israa'iiliyiintuna ay isla markii ay ku dhaqaaqeen tala soo jeedintiisii, ayna burburiyeen masaajidii, iskuulayaashii iyo suuqyadii iyo goob weliba oo isku raran ah oo ay dadku ku badan yihiin. Dhimashada saraakiisha iyo askarta Israa'iiliyiinta ah ee sii kordhaya ayaa waxa aad u falanqaynaya warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha Israa'iil, waxaana haatan aad loo falanqaynayaa oo khubarada militarigu ay si aada u qaadaa dhigayaan jabka aan horay loo saadaalinayn ee gaaray ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegay in maalin weliba oo qoraxdu soo baxdo iyo mar weliba oo qoraxdu dhinaca kale ay u dhacdo dhinacii ay ka soo baxday ma ahane, in ciidamada Israa'iil ay u tahay maalin weyn oo masiibo u ah, maadaama saraakiishii iyo askartii ugu muhiimsanay ciidamada Israa'iil ay ku dhimanayaan gudaha Gaza, gaadiidkoodiina lagu burburinayo. Maxaa dhacay 72-dii saac ee ugu dambeysay? Kooxaha Falastiiniyiinta afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in 72-dii saac ee u dambeysay in ay weerara ku qaadeen fariisimaha kala duwan ee ciidamada Israa'iil ee gudaha Gaza. Waxa uuna sheegay in ay is-horistaag ku sameeyeen isballaarinta Israa'iil ay ku doonaysay in ay aagga Khan Yunis ay isku ballaariyaan. Waxa uuna sheegay in ciidamada Israa'iil ay kaga soo baxeen waddo weliba iyo luuq weliba iyo goob weliba oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Waxa uuna sheegay in ciidamada Israa'iil hal gooba ay ammaan ku heli karaan in aysan jirin. Waxa uuna sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee 72-dii saac ay qaadeen in uu yahay mid ka mid ah khasaarihii ugu badnaay ee ciidamada Israa'iil gaaray. Waxa uuna sheegay in khasaaraha haatan gaaray ciidamada Israa'iil uu yahay mid aysan weligeed ka soo kabsan doonin. Khasaaraha 72-dii saac ee ugu dambeeyey ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil waxa uu ku sheegay in muddadaas ay ciidamada Israa'iil in ay kaga gubeen 135 baabuurta gaashaaman iyo taangiyada isugu jira. 135 ayaan ka gubnay, kuwaas waxa ay isugu jiraan taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, taas oo ka dhigan in saacadiiba ugu yaraan laba baabuur oo gaadiidka dagaalka ee ciidamada Israa'iila in ay gubayeen ciidamada Falastiiniyiinta. Dhinaca kale waxa uu sheegtay oo guul weynna uu ka sheegtay afhayeenkan u hadlay kooxda Xamaas in ay guul weyn ay ka gaareen, sidoo kale in ay askar badan ka dilaan ciidamada Israa'iil. Waxa uuna sheegay in hal gooba ay ku dileen ilaa iyo 15 askari. Sidoo kale waxa uu sheegay in goobo kale ay ku laayeen askarta ciidamada Israa'iil oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Waxa uuna sheegay goobta ay ku dileen askarta badan, howlgalladana ay ka fuliyeen in ay tahay Khan Yunis. Iska caabintuna waxa ay sheegeen in bambooyin ay ku weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, halkaasna waxaan ku dilnay 15-ka askari, laba askariyoo kalena waxaan ku dilnay ayay yidhaahdeen bariga Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in 26 askari oo hor leh oo dhaawaca in haatan la keenay gudaha Israa'iil isbitaal ku yaalla, lagana keenay dhinaca Gaza. Dhinaca kale afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda gudaha Gaza in ay ku waayeen.
Wiilashoodii ugu wanaagsanay, sida uu hadalka u dhigay. Tan iyo bilowgii dagaalkanna Israa'iil waxaa dagaalka kaga dhintay askartii iyo saraakiishii ugu khibradda sarraysay ee ciidamada Falastiiniyiinta la dagaalankooda khibradda sare ku lahay, waxaana ugu dambeeyey ninkii Falastiiniyiinta ugu garanta ogaay, Israa'iilna ay u xil saartay in uu soo furto maxaabiista gudaha Gaza lagu hayo, gudaha Gazana aqoonta durugsan u lahay, dadka Falastiiniyiinta ah dhexgalkoodana sida aadka ah u yaqaanay, oo asagii ku sigtay in la qabto balse la dilay. Sidoo kalena waxaa dagaalkan ku dhammaaday saraakiishii Israa'iil ay u qaabishanay dhinaca Gaza iyo kuwii hogaaminayay howlgallada Israa'iil ay ku soo qaaday gudaha Gaza. Sidii aan barnaamijyadeennii hore ku sheegnaba, Israa'iil intii dagaalkan uu socday waxaa kaga waashay oo isbitaallada dhimirka la dhigay in ka badan 2000 oo askari, in ka badan 1600na lugaha ayaa laga jaray, 100 ka badan waa ay ku indhabeeshay. Askar badan oo kuwa Israa'iil ka mid ah ayaga ayaa isdilay oo nafta isdhaafiyey kadib markii ay xaaladdu ku xumaatay. Kuwo badanna waxa ay isaga baxsadeen fariisimihii ciidamada Israa'iil ee gudaha Israa'iil ku yaalay, ayaga oo ka cabsanaya in Gaza loo qaado. Kuwana waxa ay ka soo baxeen fariisimihii gudaha Gaza ku yaalay, ayaga oo xaaladdu markii ay ku xumaatay gudaha Israa'iil u fakaday oo ciidamadii ka goostay. Israa'iilna waxa ay xilalkii ka erisay saraakiishii ugu badnaay kadib markii ay diideen amar ahay in ay gudaha Gaza ciidamada ku hayaan, saraakiishaasna ay ciidamadii Gaza ka soo bixiyeen. Isku dhexyaac kala duwan ayaa gudaha Israa'iil ka jira, oo wasiiradii dagaalka ee Israa'iil ayaan salaanta iska qaadin, oo ayagii ayaa midba midka kale waxa uu doonayaa in xilka laga qaado oo xilka laga tiriyo. Netanyahu ayaa iska ilaalinaya oo mid weliba oo usoo gelaya waxa laga dhowraya oo looga soo baaraya bannaanka hore in uu wato qalab waxduubid. Israa'iil waxa ay ku dhex jirtaa jawigii ugu jahwareersanaay taariikhdeeda. Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, Antony Blinken, in uu dhiggiisa Ingiriiska ee Cameron in uu kala hadlay ololaha Israa'iil ee Gaza, waxaana ku midaysannahay, ayuu yidhi, taageerada Israa'iil ee dagaalka Gaza. David Cameron oo asaguna hadlay waxa uu sheegay: waxa aan garab taagannahay Israa'iil xaqa ay u leedahay in ay isdifaacdo, waa in ay ilaalisaa sharciga caalamiga ah iyo bani aadamnimada, ayuu yidhi. Balse Maraykanka iyo Ingiriiska waxa uu sheegay in ay ka midaysan yihiin taageerada Israa'iil, Israa'iilna ay ku garab taagan yihiin isdifaaciddeeda. Ingiriiska iyo Maraykanku waa labada taageero ee ugu weyn ee xilligan ee Israa'iil ay haysato. Dhinaca kale waxaa isna dhinaciisa cambaareeyey Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Ra'iisi waxa uu yidhi: waxa Falastiin iyo Gaza ka socda waa xasuuq iyo dembi ka dhan ah bani aadanimada, waxaana taageeray Maraykanka iyo Yurub. Maanta waa Jumco. Walaalaha reer Falastiin ee dhibaatooyinka kala duwan ee xasuuqa iyo barakicinta iyo burburinta leh ay ciidamada Israa'iil ay ka wadaan deegaankooda, u duceeya in Allah subxaanahu wa tacaala uu dhibka wanaag iyo khayr ugu bedelo, dhibaatooyinka kala duwanna uu ka dulqaado. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xagaya noobalam ah waa saaxiibkan Qooje.